Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inay tahay maalin culayskeeda iyo miisaankeeda iskale. Waxaa reerahayga fadhiya waa Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan idinku soo dhaweeyo magaalada Kismaayo, garoonka aan joogno. Waliba Sheekh Shariif waxaan aada ugu soo dhaweynayaa maalmo badan inuu istaan bay ku jiray. Waxaan ka soo qaadaynaa inuu garoonka joogay oo una ka noqonin, laakiin waxaan leenahay maanta xirsigaasi furmay, isagaana u ahaa inay sidan wax u yimaadaan tallaabadii geesinimada lahayd ee isagu uu isku dayey. Waan idin soo wada dhaweynayaa wafdigii yimid kulligood, xildhibaanada, guddoomiyaasha xisbiyada, senatarada iyo guud ahaan qolada kale bulshada idinla socday. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada deegaankiinii, ku soo dhawaada Kismaayo kaafiso, ku soo dhawaada iyadoo loo yimid isku jir badana badan. Ma aha in caleemasaar keliya loo yimid, waxaa loo yimid in laisu yimaado, in la wada hadlo, in la tashado, in la is arko, in wax la isweydiiyo, xaggeenu soconnaa in la is yidhahdo. Waa wax aada iyo aada muhiim ah. Maanta waxaan is leeyahay Soomaaliya waqti ay talo uga baahan tahay mayna soo marin. Waa maanta waqti ay talo ugu baahnayd inay tashato, ay tidhaahdo wariyaa maali jiray. Marka waxaan leeyahay maanta dadkeedii baa tihiin sagan saaxiibada, wixii lasoo maray iyo waxaan isla soo maray kulli waan garanaynaa. Taasaan idin leeyahay wixii hadal uu ii dambayn doonaa. Madaxweyne Sheekh Shariif kusoo dhawow, saaxiibka Cabdiraxmaan guddoomiye kusoo dhawow. Aad baan idinkaga mahad celinaya in halkaasoo magac kale aan u sheegi doonana uu ku jiraa. Waad mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hore wayna salaamayaa iyo dadweynaha sida sharafta iyo qadarinta iyo milgaha iyo maamuus kale noo soo dhaweeyey intaba. Runtii in badanaan ku taamayna inaan nimaadno magaaladan la cunaqabateeyey lana jebiyo xisaarkeeda. Waxaan ku faraxsannahay maanta in cunaqabateyntii ay jabtay oo maaragtay dadkii dhammaan halkan isugu yimaadeen. Waana ku raacsanahay madaxweynaha, waxaa la isugu yimid caleemasaar keliya maaha. Siyaasadda Soomaaliya dadkeedii indheergaradka ahaa ama waxgaradka ahaa ama wax ka soo maray ama wax ka soo qabtay oo dhanaa isku yimid. Waxaan rajaynaynaa marka in arrintu caleemasaar ay dhaafto oo wixii tala ah iyo danwadaag Soomaali ku saabsan aayaheeda iyo masiirkeeda meesha ay maraysana maanta ay ka dhacaysana waa loo jeedaa. Waxaan rabnaa marka horaan u bilownay, Soomaali horey u soo waday in aayaheeda ay gudaha ay uga tashato meeshii ay dalka bannaankiisa ay uga tashan jirtay. Haddii marka magaalada Kismaayo maanta ama Jubbaland ay noo martigelisay caleemasaarkii madaxweynaha iyo wadatashigai ummaddan isugu yimaadeen oo ka dhexeeyey, waa dhagax laba shimbir lagu dilay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dadweynaha reer Kismaayo iyo hoggaankooda oo ku adkaystay inaysan u nuglaanin xisaarka iyo cunaqabataynta looga faa'iidaystay awooddii dowladeed iyo midii qaranka intaba. Aad iyo aadaan u bogaadinaynaa qof kasta oo xisaarkaas dhibka weyn ka soo gaaray inay jebiyaanna waa bogaadinaynaa oo arrintaas ku adkaystay. Waxaan rajaynaynaa in talo toosan iyo mid maaragtay waxgarad leh intaba hadduu Ilaah yidhaahdo ay meeshaan ay ka soo baxdo haddii noo dhammaado calaamisaarka. Hadda nebigana wuxuu yidhi unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Marka nimankan walaalaheena talada hayana inaan sidii gacmaha loo qaba lahaa oon ayagaan u gargaaraynaa sidii gacmaha loo qaba lahaa inaan ka wada shaqeyno. Ayada nafteedana meeshay ku jirtaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Walaalkay Madaxweyne Axmed Madoobe, maxay ahaato walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, guddoomiyaha xisbiga, Shariif Xasan, akhyaarta kale, Cabdikariin, xildhibaanada sharafta leh, runtii sharafay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno munaasabaddan qaaliga ah. Waana ka mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran oo runtii walaalaheen reer Jubbaland ay noo sameeyeen. Wax ku cusub ma ah, waa wax u ah dhaqan. Markii ugu horreysa ma aha, insha Allah markii ugu dambeysana ma noqon doonto. Waa idinku bogaadinaynaa horumarka aad samayseen iyo dadaalkiina, waa idinkugu hambalaynaynaa. Waa ka cudur daaranaynaa dowladnimadii aad jecleedeen oo aad dhinaciina ka dhisayseen, aad u bannaan baxdeen in idinku dulmiyey. In mataqaanaa waxaa laga shaqaynaya in dowladnimada cadaaladdeedu cid walba ay gaarto. Maanta waxaa nasiib darro ah cadaalad darradoodu meel walba inay gaarto.
Laga soo bilaabo magaalada Muqdisho ilaa meesha ugu dambaysa. Laakiin waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliya dad xura oo fahamsan waxaa ka maqan iyo waxay rabaan inay yihiin. Fursad weynay noo tahay maanta gogoshaana loo fidiyey, sida walaalkay Madaxweyne Axmed Madoobe uu ka dhawaajiyey. Caleemasaar keliya ma aha iyo Cabdiraxmaanba, waa wadatashi. Maxaa yeelay walwal badan aan ka qabnaa sida wax u socdaan saraaxa. Aniga waxaa laygu tiri jiray dadka aad ma taqaannaa dowladda ugu dhow oo mar walba dadka gacmaha qabto yidhaa war hala daayo. Maantana hadda xaaladda waa la socotiin. 30 sano kadib in naloo celiyo nidaam kalitalis oo aan ogolayn sharci, oo aan ogolayn soomaalinimo, oo aan cid uu xurmaynayo aan la arkin, runtii waa nasiib darro. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan ku wada baraarugsannahay, u wada joogno, taladeeda wada leenahay, Soomaaliya meeshay joogtana ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato. Waa jecelnahaa dowladnimada, sharciga inay ixtiraamnaan rabnaa. Waxaan rabnaa laakiin dowladduna inay ixtiraamto. Waxa yaroo noo qoran muhiimay noo yihiin, ma dhammaystirna waa run, laakiin waxaan rabnaa isaga in lagu dhaqmo si loo gaaro mid dhammaystiran oo aan ka wada qayb qaadan. Marka ma rabno runtii in dowladnimada ay u dunto sharcigoo lagu dhaqmi waayo. Dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogeen sharci kuma wada joogin, waxay ku wada joogeen waxay u wada dhasheen oo soomaalinimo ah, ahalnimo ah. Laakiin waxaan rabnaa in lagu daro sharci. Waqti badanaa lagu soo bixiyey. Dowladdii koowaada lagu doorta maaha dowladdan, waa dowladdii labaada lagu doortay. Marka walaalkay Xasan Sheekh oo asagana maanta runtii iga soo horreeya, waa u mahad celin lahaa runtii doorka fiican oo ka qaatay. Dastuurkan hadda yaalla qofka koowaada lagu doorta asagoo ahay. Waxaan ogolaaday inuu qofka ku guulaystay yahay, waa ka tegey. Sidoo kale uu sameeyey Madaxweyne Farmaajo ku wareejiyey. Marka dastuurkii hore loogu dhaqmayo maanta in layska laalo oo la yidhaha ma shaqaynayo, annaga waxaan u aragnaa arrin khatara. Waxaan u aragnaa arrin aan la aqbali karin, arrin aan indhaha laga qarsan karin. Qarannimadii oo dumaysana ma aamusi karno, maxaa yeelay eeddu waana qabanaysaa, mas-uuliyaddaana qabanaysa, dad waaweyn aan naho meesha joogay. Marka qof walboo Soomaaliya waxaan jeclaa lahay inuu qalbigiisa ku qabto annaga waxa aan rabno inuu sharcigu sarreeyo, wax kaloo rabno lama arko. 4 sananaan ku haysan, hadduu mar kale guulaystaanaan ku haysan, laakiin waxaan rabnaa sharcigu inuu sarreeyo, doorasho xula oo xalaala oo Soomaali wada joogto oo xasilooni keeni karta inay timaado. Taasna waxay ku imaan kartaa in la tashado oo habka doorashada loo gelaayo hab qolo gaara ay samaysato uusan noqonin. Waxa aan ka shaqaynayna waa xisbiyo, waxa aan ka shaqaynayna waxaa waaye dalku inuu u wareego si dimuqraadi ah. Marka internationalkana waxaan leenahay waqti badanaa kusoo bixiseen, hanti badanaa kusoo baxday. Dowladnimadu adinkoo iska aamusan inay dushiina ku dunto wax la aqbali kara ma aha. Inaad qaybtiina qaadatiin oo aad ka soo baxdiin meelaha aad ku jirtiin, annaga waxaan aaminsanay inay lagama maarmaan tahay. Annaga waxaan isleenahay sacabka beenta oo loo sacbinayo dowladda wuxuu xoojinayaa hareermarka iyo garabmarka iyo burburinta sharciga, taasna Soomaaliya dan uguma jirto. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu dadka waxgaradka halkan jooga inay ka qayb qaataan wax taariikhi ah. Qof la necab yaha ma jirto, qolo la necab yaha ma jirto. Annaga waxaan jecel lahaa sharciga in lagu dhaqmo. Marka hadallada beenta ummadda lagu wareeriyay waxaan leenahay waxba sooma kordhinayaan. Waxaa loo baahan yahay waa dowladnimo. Taasaan isugu nimiday. Taasaa Madaxweyne Farmaajo asagoo 40 maalmood in ka yar jooga oo madaxweyne ku noqdan ku ixtiraamay, welina waa ku ixtiraamaynaa, haddana waa ku ixtiraamaynaa. Laakiin waxaa muhiima sharciga in la ilaaliyo, sharciga in la ilaaliyo oo dowladdu ilaaliso marka ugu horreysa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.